أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: Qowlun ooraah, ooraahdaasoo macruufun la yaqaan, iyo makfiratun dembi dhaaf oo kii ilxaaxa sameeye loo dhaafo ayaa khayrun waxay ka wacantah oo ka wanaagsan tahay min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adun adan, dhib uu raacayo, adyad ay raacayso. Wallaahu ilaahay haniyun allihii deeqtoon weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tubtiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqaadkiina ha burinina, bilmanni haysaga burinina inaad ku manadaysataan iyo waladaa dhib. Halkaa marka waxaa laga qaatay sadaqada inay burayso. Marka waa natiijadii meesha ka dhalan lahayd. Ilahay marka wuxuu yidhi ha burinina. Kaladii yunfiqu, ka ibtaali alladii yunfiqu, ka ibtaali sadaqati aladii yunfiqu, kii bixinayey maalahu xooladiisa, xoolihiisa bixinayey suu u burinayay oo kale sadaqadiisa, ri'aa'a annaasi dadka istususkiisa u bixinayay. Sida qofka markuu wax bixinayo ama camal uu la imanayo istus markuu ula yimaado camalkiisa ka kac uu yahay, baa qofkii sadaqa la baxana markii sadaqadiisu ay tahay mani adana ka kac u noqonaya. Halkaa waa marka qiyaaska, marka analogy qurux badan wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay kaladii yunfiqu ay ka ibtaali sadaqati almunfiq, kii wax bixinayey sadaqadiisa say u buraysa maalo xoolihiisa bixinayey, ri'aa'a annaasi dadka istustus uu istustusay u bixinayey, walaa yuminu aanan rumaynayn billaahi ilaahay iyo walyowmi maalinka alaakhiri ee dambe. Siday u burtay u buraysaa. Famathaluhu ruuxa isaga ah ha noqdo kii riyaha wax u bixinayey ama kii markuu wax bixiyey kadib mani adiyad ka daba waday, ka mathali safwaanin dhagax sibsiba ayuu la mid yahay, dhagaxaasoo caleyhi dushiisa u ahaaday turaabun ciido ay ahaatay, oo fa asaabahu uu ku yimid dhagaxaas uu asiibay waabilun roob mahiigaana, oo fa taraka uu ka tegay roobkii hu dhagaxii saldan isagoo murxan oo waxba aanan saarnayn oo ifaya. Laa yaqdiruuna ma karaan calaa shayin shay inay wax soo dhacsadaan oo mimaa kii xaggii ahaada kasabuu ay kasbadeen ma soo dhacsan karaan. Wallahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmkii alkaafiriina ee kaafiriinta. Wamathalu aladiina kuwii sifadooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda bixinayey ibtiqaa'a mardaati illaahi allah raadi ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan, iyo wa tathbiitan sugnaan inay gomadoodu khayrka ku sugnaatay u bixinayo min anfusihim nafsadooda xaggooda ka ahaatay, ka mathali jannatin beer bay la mid yihiin, beertaasoo birabwatin meel sarreeya ahaatay, beertaasoo asaabaha uu ku yimid waabilun roob mahiigaana uu ku yimid, oo fa aatad bixisay dhalisay ukulaha miraheeda dicfayna labalaab intii la filayey, yacnii xasiiladii la filayey xasiilo ka badan baa soo baxday. Fain lam yusibhaa beerta iyada ah mar hadday strategically saaran tahay meel sarraysaa, fain lam yusibhaa haddaanu gaarin waabilun roob weynna, fatallun ay famatarun roob oo tiixtiix ah ayaa yakfiihaaba ku filan. Wallahu ilahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkay wey. Ilahay marka wuxuu le ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer oo min nakhiilin timir ah iyo acnaabin cinab ah, beertaasoo tajri ay dureersanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha geedaheeda iyo guryaha meesha ku yaal al anhaar webiyaal ay duraysanayso. Waa beer saa u qurux badan. Lahu waxaa u ahaaday fiiha beerta dhexdeeda min kulli athamaraati, min kaafat asnaafi athamaraati, miro oo dhan baa meesha ku yaal, wax aanan ka bixin ma leh. Xataa la dhihi maayo maaha ma aragtay tanu maaha caradii loogu talagalay maaha turba saalixa maaha, wax kastaa ka baxa. Wa asaabahu uu ku yimid alkibaru da'na waa haysaa. Waxaa kaaga sii daran walahu wuxuu leeyahay duriyatun caruur, caruurtaasoo ducafaa taag daran. Ninkan arag beertuna aad bay u qurux badanta. Labo haddii hanti la dhihi lahaana wax kastaa ku dhex yaal, laakiin laba mushkilad baa meesha taalo oh isaguna waa da oo beerta maanta hadday saa ku baaba'do aafa iyo jaa'ifa ay ku timaado, aafa ay ku timaado, nin soo kabsan kara maaha. Kuwan yaryarna kuwa isbixin kara maahanoo waqtiga ay u baahnaayeen xasiilada inay helaan xaaladdu ay sida iyadoo ay tahay. Fa asaabaha marka oo beertii uu ku yimid icsaarun duufaanno iyo dabaylo, icsaartaasoo fiihi uu dhex ahaaday Naarun dab oo faxtaraqad ay gubatay ayaa waxaa la yidhi fa asaabaha icsaar, duufaanno waa dabaylo oo dab wataa ku yimid, icsaarkaasoo fiihi u dhexaada naarun dab faxtaraqad ay gubatay. Bal ka waran. Kadalika sidaa sidaan idinkugu caddaynay ayaa yubayinu Allahu Ilaahay u caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayadaha lacalakum bal inaad tatafakkaruuna madaxa ka shaqaysiisaan wey. Weli infaaqii baan ku jirnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggiisa ka bixiya kasabtum aad shaqaysateen, wa mima akhrajnaa lakum ay wa min tayibaati maa shay kiisa wanaagsanna xaggii ka bixiya akhrajnaa lakum aanu idiin soo saarnay min alardi dhulka waxa aad jeceshihiin. Markii sidaa la yidhi kadib buu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi walaa tayamamuu ha u qasdino ha la beeganina alkhabiitha kan xun minhu sadaqadii xaggeeda xaalay ka ahaatay ama minhu kii la bixinaya munfaqii waay oo halkaasuu mudakar ku noqday, minhu kii la bixinaya xaggiisa xaaluu ka ahaaday ha u qasdina tunfiquuna xaalaad bixinaysaan walxaal lastum idinkuba aydaan ahayn biaakhidihi kuwii qaadanaya ilaa an tuqmiduu inaad indha laabaysaan fiihi maaga mooyaan. Ilahay marka wuxuu le walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiitha kan xun oo minhu kii la bixinaya ah tunfiquuna xaalaad bixinaysaan walxaal lastum idinkuba aydaan ahayn biaakhidihi kuwa qaadanaya kuwii qaadan lahaa aydaan ahayn ilaa an tuqmiduu inaad indha laabaysaan fiihi maagaba idinkoo noocan maa saa u hundhursanoo noocan maa bal iska qaado waa inayna noqon. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniiyun Allahi deeqtan uniya waxaasoo kale uma baahna, wax fiican hadday yihin xataa Ilahay uma baahna, xamiidun maxmuudun midka lagu mahdiya inuu yahay. Ashaytaanu shaytaan yacidukum wuxuu idinkugu hanjabayaa alfaqra inaad ceyrtoobaysaan, faqri cayr buu idinkugu hanjabayaa, wayamurukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i xumina waa idin farayaa. Wallahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu isaga xaggii ka ahaaday wa fadlan dheeraad. Wallahu Ilaahay waasicun allihii waasica weeye caliima ee cilmi badan. Yu'tii Ilaahay wuu siiyaa alxikmata xikmadii man yashaau ciduu doono, waman yu'ta ruuxa la siiya alxikmata xikmada ruuxii la siiyana faqad uutiya waxaa la siiyey khayran khayr baa la siiyey khayrkaasoo kaiiran fara badan. Wamaa yadakaru ay wamaa yatadakaru ma waantoobo ilaa ulul albaabi dadka iyagu indheergaratada mooyaan. Ilahay marka wuxuu le wamaa yadakaru ay wamaa yatadakaru ma waantoobo ilaa ulul albaabi dadka iyagu indheergaratada mooyaan. Wamaa anfaqtum maadaas laba mid way kuu bannaan tahay, ama mawsuuliya ka dhig amaba ka dhig mawsuufa ka dhig. Wamaa anfaqtum ay aladii anfaqtumuuhu waxa aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, aw nadartum ay aladii nadartumuuh ama waxaad nadarteenoo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha Ilaah yaclamuhu ogyi. Yani bimacnaa sadaqada uma baahna inaad rikoorgarayso uma baahna, nadarkana Ilahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Qof baa nadar galay, nadarka Ilahay subxana wa tacala wuu la socdaa. Haddii xataa nadarkaa uu isaga kaa darmo inta qiyaastaadu ay tahay ku salay, maxaa Ilahay subxana wa tacala agtiisa ka shaqeeya. Sadaqadii soo maaha inta ay la egtahay Ilahay subxana wa tacala wuu la socdaa. Wamaa lildaalimiina daalimiintana uma ahaanin min ansaarin kuwa u gargaara uma ahaanin. In tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqaadka haddaad muujisaan, yani bimacnaa hadda waxaa laga soo hadlay riya waa la diiday istususkii, laakiin hadday dhacdo sadaqadii in la muujiyo oo iyadoo dadku ay ku arkayaan ama dadki ay ku ogyihiin inaad bixisid, fa nicma fa nicmaahi fa nicma waxaa nicmo lahaaday maa shay baa nicmo lahaaday hiya iyadaa nicmo lahaatay. Marka fa nicmaahi fa nicmaahi waxaa laysku idqaamay fa nicma maa wey. Marka miinkan miimkan shidan waa laba miim wey. Fa nicma maa hiya wey jumladu saa wey. Ilahay marka wuxuu yihi fa nicmaahi ay fa nicma waxaa nicmo lahaaday maa shay baa nicmo lahaaday hiya sadaqadii baa nicmo lahaatay. Wa in tukhfuu haddaad qarisaan haa sadaqadiina oo watu'tuu aad siisaan haa sadaqadii alfuqaraa'a kuwii fuqarada ahaana fa huwa kaasaa khayrun lakum idin khayr badan. Wayukafiru Ilaahay wuu asturaya cankum idinka xaggiinna min sayi'aatikum xumihiina wuu asturaya. Kumana khasban inaad dhahda lacagtaanu lacag zakay ahayd, kuma khasbanid. Ha u arka isaga wuxuu doono magacuu doono ha sameeyo, marka mushkilad ma laha. Ilahay marka wuxuu le wa in tukhfuu haddaad qarisaan haa sadaqadii oo watu'tuu aad siisaan haa sadaqadii alfuqaraa'a kuwii iyagu cayrta ahaa ee tabaalaysnaa fa huwa kaasaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Labadaba marka waa la sheegay, laakiin khayrki wuxuu ku jiraa qarinta. Wayukafiru Ilaahay wuu asturayaa Cankum, idinka xaggiina, min sayi'aatikum, xumihiina. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka bini aadamka loogu ceeb asturay ka mid tahay, sida ay u tahaba masaarica suu, midda loogaga badbaaday dhibaatada. Wallahu, Ilaahay, bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan, khabiirun, allihii xogaal u ah ee gun og wey. Wabillahi towfiiq.